Waayahay, markana magaalada Afgooye oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta dhibaatooyin aan wanaagsaneyn ayaa laga soo wareegnayaa. Barakac ayaa gaaray in ka badan 6000 oo qoys oo dhibaatooyin daran wajahaya. Waxaase bilowday saacadii lasoo dhaafay dadaallo loogu gurmanayo dadkaas oo biri iyo saacadaha kale ee soo aadanba la filayo in gargaar ka yimid dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dadka muxsiniinta ah ay dadkaasi dhibaatada wajahaya ay helaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddi u magacaabay, si kulanna way uga hadleen arrintaas, iyagoo xukuumadda iyo hay-adaha kaleba ku dhaliilay in aada looga gaabiyo. Xildhibaan Nuur Siido Baabacali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed laga soo doorto, gaar ahaan Afgooye iyo Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlaya xaaladda degmadaasi.
Waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan ha ka samata bixiyo. Runtii Afgooye waxay gashay xaalad aad iyo aad halis u ah. Shacabka ku dhaqan degmada Afgooyena waxay ku sugan yihiin xaalad halisa. Meeshana waxaa ka jirta xaalad bini aadamnimo. Sidaad ka warqabtid, maanta golaha shacabka waxay ka hadleen arrintii Afgooye. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdane guddoonka golaha shacabka waxay ku dhawaaqi doonaan guddi qaran oo xildhibaano ah oo arrintaas ka howlgala. Waana ugu mahad celinaynaa xukuumaddeena sharafta leh jawaabta degdega ah ay ka bixisay. Inkastoo aanay maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, baahida meesha jirta iyabooha ay samaysay xukuumaddu aanay ahayn wax, maxaan ku yidhahdaa, isu dhigma, laakiin waxaan rajaynaynaa intana inay bilaaw tahay. Wixii dhimanna kulley waxaan ka rajaynaynaa inay u dhammaystiri doonaan.
Marka maxaa dhibaato ah oo ka jira Afgooye oo aad u sharaxi kartaa dadka aanan ogeyn? Waad og tahay, waa taqaanaa waxa lasoo sheegaya waa xaalad aad u daran. Maxaa ka run ah dhibaatooyinka?
Horta wixii dhibaataa dadku indhay leeyihiin, waxay ka arkayaan, maxaan ku yidhahdaa, social mediaha. Ilaahay kheyr ha siiyo mediaha, mararka qaarna waxyaabaha ay baahinayaan waa wax ummadda Soomaaliyeed oo, maxaan ku yidhahdaa, oo dan u ah. Haddii mediahu ayna jiri laheen oo xaqiiqada dhabta ah oo Afgooye ayna soo bandhigi laheenna, maanta ma muuqan laheen. Waad ujeedaa meelihii, maxaan ku yidhahdaa, baabuurta lagu mari jiriya maanta xataa doontii aan isku aamini karin. Xaafadihii inta badnaa degmada Afgooye, tuulooyinkii hoos imaanayay, tuulooyin aad u tiro badan iyo xaafadaheedii waaxyaheedii dhan biyihii waa galay. Kaga sii daran weliba biyihii intay Afgooye hadda ka tageen, waxaan u malaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, degmooyinkii ku dhow dhawaa ee deriska la ahaa ayay, maxaan ku yidhahdaa, biyihii ay saameynayaan. Marka meeshu waxaa ka jirta xaalad bini aadanimo. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in degmada Afgooye gurmad degdega ay hesho.
Waaya, marka xildhibaane, tiro dad ah oo dhintay ama ay waxyeelo soo gaartay oo aad warbixin ku hesheen ma jirtaa?
Adeerow, ilaa hadda annaga ka xildhibaana ahaan ma hayno wax warbixin ah oo dhimasho ah oo Afgooye ka dhalatay, ma hayno. Laakiin khasaaro waa jirtaa oo hantiyadeed, maxaan ku yidhahdaa, hoyla-aan ummadii oo hadda barakacday. Khasaaro ma yara, khasaaro waa jirtaa, laakiin wax oo dhimasho ah oo, maxaan ku yidhahdaa, oo khasaaro nafeeda ma jiro.
Baaxadda dadka barakacay intee la egyihiin? Tira oo rasmiya oo la og yahay ama wax aad isleedihiin way gaarayaan oo number ah?
Horta ma hor dhici karno, laakiin waxaan u dirnay hay-adihii ku shaqada lahaa. Hay-adda waxaan u dirnay soo gudbinta haliswadareedka wasaaradda gargaarka ka socda team maantay tageen. Ilaa hadda hay-ad kaloo waxaa jirta oo loogu talagalay meesha inay ka bixiso gargaar bini-aadanimo inay ka samayso la sugaayo. Marka waxay ku jiraan weli wixii tirakoob rasmi ah oo dadka samaynayaan. Marka markii tirakoobkaas uu soo dhammaado ayaan la wadaagi doonaa saxaafadda, insha Allah.
Dadka degmada Afgooye deganaa saddex meelood laba meel ama hal meel iyo bar ayaa barakacay bay warbaahintu qaar sheegayaan iyo dadka deegaanka. Tiradu intaa ma dhanta?
Tirada hadda barakacday degmada Afgooye guud ahaan saddex meel markii loo dhigo waa labo meel waa la dhihi karaa. Laakiin waxa dee statistic rasmi ah oo, maxaan ku yidhahdaa, oon saxaafadda la wadaagi karno ma hayno. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, laakiin berri qoraxda intay nooshahay, maxaan ku yidhahdaa, khasaaraha rasmiga iyo intii heerka uu gaarsiisan yahay culeyskana waa helaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsanta, waa kuu dhammayn doonaa. Dadka ka barakacay magaalada, mudane xildhibaan, waxaa la sheegayaa inay duleedkii magaalada ku dhibaataysan yihiin, roob ku da'ayo, qarqaryadu ay daashatay, cunno iyo gargaar waxba aanay helin. Dadkaas maxaa loo qabtay?
Adeerow, insha Allahu tacaala dadka hadda dadkii oo islaamka ahaa oo muxsiniinta ahaa u gargaaray waxaan ahayn oo hadda loo qabtay ma jirto.
Laakiin hadda aan ku guda jirnaa. Waa tan maanta ay xukuumadeenu ay ku yabooday dhaqaalaha, laakiin hay-ado badanaa jiraan oo aan hadda ii suuragelaynin inaan magacyadooda aan kula wadaago oon aan kulan la yeelanay oo aan ka sugayno deg deg inay meeshu wax ku gaarsiiyaan, biri iyo saa dambe inay wax ku geeyaan hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee awooda inay dadkaas kala caawiyaan oo degmada ka soo jeeda oo waxhaysta, kuwa aan ka soo jeedinay Soomaalida ah, maxaad fari lahayd ama aad ugu baaqi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee Rabbi subxaanahu watacaala wax siiyey, waxaan aan ka codsanaynaa, aan ugu baaqaynaa ummadaas islaameed, ummadda masaakiinta ah oo dhibaataysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala masiibadaas, maxaan ku yidhahdaa, masiibadaas ku dhacday inay.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Nuur Siidow Baaba oo ka hadlaya xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay lasoo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray go'aaman. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, iyadoona si toos ah loo soo gabagabeeyey shirka, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeeda ka kooban 8 qodob. Waxaana shirka isugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona shirka looga hadlaya xaaladaha siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu horeynaya waxaa halkaasi ka hadlaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana ay ka sheekeeyeen marxaladaha shirkani looga hadlay.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka Ogost.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah, doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo.
Waxaan rabaa in la soo cafiyo, kulli wanaag la isu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaabaa in wax sheegto, laakiin waxaa ka horeysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysay gaarayna haddii Ilaaha yidhaahdo.
Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo wakhtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa tilaabaha, halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa?
Waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmayno. Si aad og tihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qodobada dhinacyo fara badan taabanaysa gabagabadii ka jeediyey shirka.
Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeenan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro.
Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena.
Baahi aad u badan weyn oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siino dhan walbaba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto. Kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jira dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas'uuliyaddaas xooga leh isagoonan dhaqaale iyo organisation dhamaystiran ba aan lahayn.
Madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay ku ballameen in bisha Agoosta ee soo socota 15-keeda la isugu imaan doono shir kale oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb si loogu gorfeeyo arrimaha doorashooyinka.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryahayga magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow. Markana Baledogle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray taliska Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka militaarka Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay in ay dardar geliyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi ambaqaadaya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Baledogle oo fariisan waa ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran. Ujeedka safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka uu u tagay deegaankaasi ayaa waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada ka tirsan gobollada dalka. Taliyaha markuu tagay deegaankaasi wuxuu kulmo goonigooni la qaatay saraakiisha ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Deegaanka Baledogle waxay fadhiisan u tahay ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee loo yaqaana Danab. Muddooyinkii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa wuxuu booqasho ku tegayey xarumaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa bilooyinkii dambe gobolka Shabeellada Hoose ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Mahad Maxamed Hanad Maxamed Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland qaybtooda magaalada Kalkacyo ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kalkacyo kusoo qabqabtay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii iibsanayay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay inay haatan gacanta ku hayaan dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo waxyaabo la mid ah, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tilaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, taliyaha ayaa intaas ku daray inay jiraan deegaana hoos yimaada magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug islamarkaasna lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, isagoona sheegay inay tegi doonaan meel kasta oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Khamri aada u tiro badan. Khamriduna waa maado maandooriya oo xaaraam ah oo diinta Islaamka iyo sharcigeena caadiga intaba uu xarimay. Booliiskana waxa ka go'an inay wax ka qabtaan ciddii ka shaqaysa bahashatan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay kala shaqeeyaan ciidanka amniga sidii bahashan wax looga qaban lahaa, oo markaan dembigeeda ama xaaladdeedu ay antardhaaf tahay. Waxaanu ognahay in dembi khamridu ay tahay dhibaatada ugu weyn oo hadda ka taagan markii Al-Shabaabka xoogaha xaaladooda laga gudbay, inay noo tahay annaga taargetka koowaad khamrida. Aanuna ka shaqayn doono si ka duwan sidii dhowaan garsoor ka dhacday oo degan, insha Allah, inaan uga shaqayno oo aan xuuraan u diro Insha Allahu tacaala siyaalo badan baan uga howlgeli doonaa, farsamooyin badan baan isticmaali doonaa. Dowladda Itoobiya wafdi baa dowladda u diri doontaa. Khamrida meesha lagu arko waa qabasho, ciddii ku howlanina waa qabasho.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa sidan oo kale dhowr mar hore soo bandhigay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii iibsanayay.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa deeq dawa ah waxa ay gaarsiisay dad uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo degan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka waxaa Jowhar ka soo diray waryahayga Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad caafimaad darro oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga, ayaa arrinkaasi waxaa jawaab ka bixiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo deeq dawo ay ku wareejisay maamulka degmada Mahadaay oo loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan ku haysta tuulooyinka degmada Mahadaay ee saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka mahad celiyey deeqdan dawada ah ay soo gaarsiiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxay ugu wareejisay wasiiru duulaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle daawo oo daawo loogu talagalay degmada Mahadaay shacbiga ku nool. Marka khayr Allaha siiyo, aadaan uga mahad celihaynaa, waana kala wareegnay. Hadduu Ilaahay kuu diidin, waxaana ka codsanaynaa inay inti karaankeeda ay gurmad kala samayso. Waxaa kaloo aan leenahay kuwa ummadaha kale oo yacni sida dhigeeda oo kale intaa inay sidaas oo kale noogu soo gurmadaan degmada Mahadaay, maadaama aan xaalad aan halisa aan ku jirno. Waan uga mahad celihaynaa, khayr Allaha siiyaan leenahay, waa mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Burus ayaa sheegtay in dawadan ay tahay mid loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan qaba ee degan tuulooyinka fatahaadda ee saameysay ee degmada Mahadaay, waxaana dawadan ay ka kooban tahay ilaa iyo 75 kartoon oo dawo ah oo noocyada kala duwan oo loogu talagalay in looga hortago xanuunada kala duwan ee soo haleela dadka degan hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaan soo qaadnay daawooyinkaas, waxaana laga daaweyn jiray oo lagu taakuleyn jiray degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Aad iyo aad ayaan ayagana AMISOM uga mahad celinaa. Annagana waxaan maanta ku wareejinay 75 kartoon oo daawo ah gudoomiyaha degmada Mahadaay si loo gaarsiiyo. Waxaad ogtahay Mahadaay in fatahaado badan ay ku furmeen, dadaalkeenana intaan ma ku ekaan doono. Haddii Ilaah yidhaahdo, qayb lixaadle ayaan ka qaadanaynaa annagoo kaashanayna madaxdeena sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horeysa oo bilowdo in ay gurmad u samayso dadka ku dhaqan deegaanada ay fatahaadda saameynta ku yeelatay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle laga sugayay in gurmad caafimaad ay gaarsiiso degmooyinka fatahaadada ee saameynta ku yeelatay caafimaad darrada ee ka jirto. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkana magaalada Cape Town ee South Africa. Koox burcad South African ah ayaa waxa ay boob iyo dhac u geysteen goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in la boobay ilaa iyo 5 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana ganacsatada kale ay muujinayaan cabsi aad u xooggan. Xaafado ku yaala magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika ayaa weli waxaa ka soconaya bannaanbaxyo rabshado wata oo ay markaasi dhigayaan dad qamaama oo boobaya ganacsiga dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee ku yaala halkaasi. Goobaha boobka loo geystay ayaa waxaa ku sugan ciidanka boliiska Koonfur Afrika, balse ma jiraan wax ay ka qabteen dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta oo ay Soomaalida ku jirto ee lagu boobayo magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Halka warka aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Markana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday waddanka Afghanistan. Duqeynta ka dhacday bariga Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen 45 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Taalibaan. Cali Axmed Fakir oo ah guddoomiyaha degmada Aragsan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi xaqiijiyey dadka dhintay oo ay ku jiraan 8 ruux oo shacab ah. Guddoomiyaha deegaankaasi ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la xaqiijiyey guud ahaan weerarka in ay ku dhinteen 45 ruux, dagaalyahano u badan kuwa Taalibaanna ay ku jiraan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay gobolka ayaa sheegay in duqaymahani ay gaarayaan ilaa iyo labo, ay sidoo kale dhaawacyo ka soo gaareen 12 ruux oo shacbi ah. Ugu dambayntiina, kooxda faca weyn ee Liverpool ayaa 30 sano kadib waxa ay xalay hanatay horyaalka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa xalay muddo 30 sano ah kadib la guddoonsiiyey koobkeedii ugu horreeyey ee horyaalka Britain, dabadeed kulan ay gurigeeda kula ciyaartay kooxda Chelsea. Liverpool ayaa kulankii xalay 5-3 kaga badisay kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Chelsea. Lever ayaa xaqiijisay in ay ku guulaysatay horyaalka 25-kii bishii Juun, iyadoona ugu dambayntii xalay garoonkeeda lagu guddoonsiiyey koobka. Intaana waxaan ku joojinayaa wararka oo aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye. Socoteen Idaacadda Kulmiye. Socoteen Idaacadda Kulmiye.